Fariin caafimaad. Wacyigelin cudurka duumada. Duumada waa cudur halis oo ku nool dhiigga bini'aadamka. Waxaa gudbiya kaneecada nooceeda dhediga. Marka ay qaniinto qof qaba cudurka duumada, kadibna waxay ku faafisaa dadka kale ee aan qabin. Cudurka duumada sanad kasta waxa uu ku dhacaa malaayiin ruux, boqolaalo kalena way u dhintaan. Ku dhicista cudurka duumada waxaa aad ugu nugul haweenka uurka leh iyo carruurta da'dooda ka yar tahay 5ta sano. Calaamadaha cudurka duumada waa sida qandho badan, qarqaryo, jarays, matag, labolabo, daal iyo madax xanuun joogto ah. Haddii aad isku aragto calaamadahan aan soo sheegnay, sida qandho, qarqaryo, jarays iyo xanuun joogto ah, fadlan tag xarunta caafimaad ee kugu dhow si aad u hesho baaritaan bilaash ah iyo daawo bilaash ah. Ha isticmaalin daawada duumada adoon lagaa baarin cudurka duumada. Xakamaynta cudurka duumada. Si aad uga hortagto cudurka duumada, waa inaad qaadataa wacyigelinta iyo fariimaha caafimaadka. Si aad uga hortagto qaniinyada kaneecada, waa inaa xaafadaha laga ilaaliyaa biyo fadhiisiga. Waa inaad habeenkii isticmaashaa mara kaneeco daweysan ama sinsiyeeri sidaad u taqaanaba. Haddii aad isku aragto calaamadaha duumada aan soo sheegnay, sida qandho badan, qarqaryo, matag iyo madax xanuun badan, fadlan baaritaan degdeg ah isku sameey. Waana inaad si degdeg ah u qaadataa daawada haddii cudurka lagaa helo. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle, Hay'adda UNICEF iyo Telefishinka Dowladda Hirshabelle.